Kalsoonidu waa shay cajiib ah. Shayga qofka bini aadamku uu ictiqaadanahe Ilaahay nafcigu u dhex mariyaa baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqdo shay beenaba ha noqdee. Nin reer baadiye ah ayaa magaalo soo galay oo bukooday oo dhakhtarkaa la geeyey. Xoogaha kaniin baa la soo siiyey, kaniinkii xumadda iyo qandhada. Dadka reemiigu dawo afka laga isticmaalo ma yaqaanaan, waxay yaqaanaanay caqiidaysan yihiin wadaad u tago qardhaas u qoro. Qardhaas waa taqaanaan baan u malayn, xirsi waa tirahdaa mise qardhaas, deedna meelahan ku xidhaan oo iska bogsadaan. Marka kiniinkii la soo siiyey bacyar buu ku xidhxidhay, inuu isticmaalay baa la mooday. Maalintii dambaa la waraysto lagu yidhi, war bal ma ladnaato, dawadii ma qaadatay? Haa, dawadii Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Oo adoo cunayaba laguma arkine, cunaya ah wax la cuno anu ma arkine, bacdii yarayd iyo wixii ku jirayba maran ku duuduubto halkana ku xidho, Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Wala fiirso, yaqiintu waa cajiib. Qofku hadduu shayga yaqiinu qaata baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqda shay aan sax ahayn, Ilaahay uu ku imtixaamaa, manfacon baa Ilahay kuusoo dhex gelin. Wixii bini aadamku ay sameeyeen ayaa dadku maanta ku kalsoon yihiin. Maxaan ugu kalsoonaan weynen warka Ilahay, warka nebigu noo sheegeen sal alla alay slam? Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, xalaytoole dabaqallooc baa i qaniinay, laxowgiisii baan ka seexan lahay. Ama inaka low qulta acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduruka baa nebigu yidhi. Haddaad odhan lahayd kelmaddaasi xilligaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari, intaasun haddaad odhan lahayd buu nebigu ku yidhi, kumaba dhibeenba, waxba kaama qaadeenba. Khabarka Nebi Maxamed uu noo sheegaayo calayhi salaatu wasalaam khabar la jarrabay maaha, waa khabar yaqiiniya. Yaqiin waa maxay? Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Halkaan maanta ka liidana bay culimmadu leeyihiin waa kalsoonidaas. Sida kale, alxamdulilah, diintii maanta waa naqaanaa, salaaddii waa tukanaynaa, qur-aanka waan akhriyaynaa. Saxaabadu nebigu meel u diray, reer bay dul tegeen markaa gaalo ah, dacwaddii bay gaadhsiiyeenoo dacwaddii baa laga qaadan waayey. Markaasay weliba yidhaahdeen, war islaama, islaami mayno, waa hagaagana marti qaada, ni marti qaadi mayno, isku diinba manina, maxaa niga marti qaadnaa? Duqii reerka ugu weynaaba habeenkii mas baa qaniina, balaaya cuntay. Markaasaa geed iyo dawo iyo wax walba waa loo raadiyey. Kolkii dawo loo waaye laga quustay bays yidhaahdeen, niman yahow, nimankii xalaytoola martiqaadka aan u diidnay muslimiinta ahaa waa kuwa weli meeshii degane, bilow yaka dawo laga hel. Markaasaa loo yimid odaygii noogu da'da weynaa, xanuun baan waxbaa balaaya naga cuntay oo waa sankaraadoo naftii baa ka dhacaysay, dawo ma haysaa? Amiirka jamaacadda watay baa ku yidhi, haa, dawo annaka hayna buu yidhi, laakiin dawadaa may nima siinayno ilaa ujuuro aad keentaan. Asxaabtii way isqabsadeen, dawadeed haysaa? Wuxuu yidhi, umma alqur'aan baan haynaa buu yidhi, suuratu alfaatixaan hayaa buu yidhi, iyadaa ku filan buu yidhi. De in lacag lagi xoola lagu qaata may bannaan tahay? Haa, soo iyakuwa martiqaadkii noomay diidin, way noo bannaan tahay buu yidhi. May ma bannaano, iska daaya, khilaafka daaya. Uu qaboojiyey odaygii baa la dulgeeyey, suuraddii faatixaduu ku akhriyey, uu iska kacay. Waxaa la yidhi, ninka qur-aanka la dhaqaaqeen maxaa sugaysaa namari? Wax iga yaabiyey baa maanta ay helay tidhi. Maxaad aragtay? Cumarkii aad ogeyd cadaawadda uu muslimiinta u qabo oo waxaan arkay maanta dabcay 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 oo jalcay oo xataa noo duceeyey, oo halkanuu kuugu yimid ahaa, oo muxuu yidhi? Sidaasuu yidhi. Oo ma Cumar bnu Khadaab inuu islaamaad damacsan tahay buu ka yidhi. Dameerka odayga Khadaab baa islaamnimada uga dhowe, Cumar weligii islaami maayo, dameerka rawayna mari buu ku yidhi. Yani istiqraab waa la fogaysanaya Cumar islaamnimadiisa, laakiin maalintuu Cumar islaamay islaamka nasri buu u noqday. Ogow, ninka ay saxaabadu u arkayeen ninka ugu cadowsan gaalada ee dhibta ugu weyn muslimiinta u geysanaya wuxuu noqday